Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu u sheegay inuu ka laabto damiciisa ku aadan badda Soomaaliya, sidii loo qaboojin lahaa xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis dhinaca difaaca ah oo ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidoo kale garab istaagga dowladda Turkiga ay u muujisay Soomaaliya waqtiyadii ugu adkaa ama xilli ay wajahaysay xaalada adag. Madaxweynaha ayaa sheegay in heshiiska dhinaca difaaca ah oo ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga aan lagu dhibaatayn doonin dal kale oo Soomaaliya deris la ah ama adduunka ah, isagoo taasi beddelkeeda tilmaamay in heshiiskan difaaca uu dhigayo ama uu ku saabsan yahay sidii loo dhisi lahaa loona xoojin lahaa ciidanka difaaca ee badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in muddo sanado ah kadib Soomaaliya ay hadda diyaar u tahay inay difaacato madax bannaanideeda, sidoo kalena ay ilaashato xeebaha dalkeeda. Madaxweynaha waxaa kaloo khudbaddiisa uu ku sheegay inaysan jirin waddamo la mida kuwa Turkiga oo Soomaaliya u soo bandhigay amaba caddeeyey inay difaacayaan madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kale xeebaha dalka, laakiin taasi beddelkeeda Turkiga uu noqday dalka keliya ee ka soo jawaabay qayladhaanta dowladda Soomaaliya, islamarkaana u ballanqaaday inuu u ilaalinayo islamarkaana uu difaacayo xeebaha dalka. Dhanka kale, xog hoose oo aan ka helnay heshiiskan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sheegaya in Turkiga uu awood u yeelan doono ama loo siiyey inay saldhig military ka furtaan meel kasta ama goob kasta oo Soomaaliya ka mid ah, oo xitaa ay ku jiraan dowlad goboleedyada dalka, iyadoo aysan fasax uga baahnayn maamul goboleedyada iyo cid kale. Taasi waxay ka dhigan tahay in Turkiga xitaa uu saldhig military ka samaysan karo Saylac, oo ah halka Itoobiya la siiyey ama heshiiska ku qornayd in Itoobiya ay badda Soomaaliya ka qaadanayso ama ay adeegsanayso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha uu shaaciyey in heshiiska difaaca ee Turkiga uu soconayo ilaa 10 sano, muddadaasna ay barbar soconayso dhismaha ciidanka badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee Turkiga aan marnaba lagu colaadin doonin dowlad kale, balse uu Turkiga ku saacidayo Soomaaliya inay ilaashato baddeeda iyo khayraadka ku jira. Madaxweynaha waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in uusan jirin dal ka mudan Turkiga oo Soomaaliya la difaacaya baddeeda, isagoo meesha ka saaray in ay duulaan ku yihiin dal kale xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Khudbadda ama shirka jaraa'id ee madaxweyne Xasan Sheekh oo aad u dheeraa waxaa kale oo uu ku soo gabagabeeyey ama fariin adag u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu u sheegay inuu ka laabto damiciisa ku aadan badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha in Soomaaliya aysan colaad u qabin shacabka Itoobiya, laakiin dowladdooda ay qaadayso tallaabooyin ay ku gardaraysanayso Soomaaliya ama ay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya.
Turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin, laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen. Maalintii dadkeena majaacada ee haysay, ee baahida haysay, ee macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen. Madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka tago, ra-iisul wasaare ah iyo caa'iladiisii iyo golihiisii wasiirada iyo waxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisi iyo xukuumaddiisi o dhan ayaa Soomaaliya yimid, ayadoo waagaa Soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay. Maanta marka argagixisada gudaha nagula dirireen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanayn. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayey, waxa sharci daraa oo dhan oo hub sharci daraa iyo balaayo sharci daraa oo dhan waa la marsiinayay. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan waana garab istaagayeen, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiicanay qabteen, wax aad iyo aad u fiicanay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeennana waa la guranayay. Caalamku maruuna yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahna, waa la yaqaanaa, waa UN kan kasoo register garayn. Mar kale haddana uun lama waxayna.
In baddeenna kalluunkeena la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn. In baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn. In baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin. Annaguna sidaa markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biru noo imaanaya, arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doonaa. Maanta xaaladdu way isbedeshay, dadaa yimida dhahayo baddiyaa nus qaadanaynaa, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana walaa dadka deriska saaxiibadan Kenya waxaan isku haysana waxay ahayd, Kenya waxay leedahay dhulkan biyahanan annagaa iskala helay, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaana tax taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna dalkeenna inaan difaacno inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duuleyso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqeynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeenna ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, daraagis iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirino ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan deriska nahay walaalaha reer Etoobiya ahay inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, derisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waa rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye, brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiis wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano.
Xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xoogeysatay muddooyinkii lasoo dhaafay, oo maalmo ka hor ayaa ugu dambeysay markii Etoobiya ay si xun ula dhaqantay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Etoobiya uu ka hadlay xadgudubka Etoobiya ay ku kacday iyo sida ay ula dhaqantay wafdigiisa. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin waxaa rajo laga qabaa ama wadamo badan ay dadaal ku bixinayaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya.